Saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo noola socotiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ciida iyo Salaamaha. Saaxiibayaal, barnaamijka Ciida iyo Salaamaha waa barnaamij gaar ah oon ku falanqey doono maalinka koowaad ee Ciidulfitriga. Saaxiibayaal, waxaad nagala socoteen Radio Magan. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray inana socodsii doona anigoo ah Cali Casir Xasan. Dhanka farsamada si hagar la-aaneed waxaa u fadhiya oo maksabka iyo makiinadaha hadba dhinacu rogrogaya Al Ustaad Ismaaciil. Saaxiibayaal, waxaan wareysan doonaa wariyaasheena gobolada noo jira. Sidoo kale waxaan barnaamijka igala qaybgeli doonaa qaar ka mida dhegeystayaasha Raadiyo Magan oo si toos ah khadka noola soo geli doona. Saaxiibayaal, inta aanan barnaamijka u gudagolin, dhanka iyo farsamada.
Waa hagaag saaxiibayaal, markaan waxaan siinaa dhanka iyo wicitaanada. Waxaa si toosa qadka ugu jira markaan Cabdiqani oo ka mid ah wariyaasha Raadiyo Magan. Cabdiqani, soo dhowo, halka ayaa nagala soo hadlaysaa? Meeshaa joogtana sidee looga ciidayaa maanta?
Waa mahadsan tahay, Cali Caseerow. Waxaan ku suganahay degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxa weye degmada Carmo gobolka Bari maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan, waxaana looga ogay munaasabadda ciidda si heer sare ah. Waxaana isu soo baxay boqolaal dadweyne oo munaasabadda ciidalfitriga awgeed. Waxaana dadku ay ku tukadeen munaasabadda ciidda labada ragcadood ee sunnaha masallaha ee weyn ee degmada Carmo, kaasoo ku yaalla xaafadda Daruuraha, aana si aan uga fogeyn cusbitaalka weyn ee Bilcil, kaasoo caan ku ah ee kabidda lafaha oo dhakhtarkii lafahu joogi jiray, haddana waxa weye in badan loo tago. Waxaa kaloo halkaasi ka agdhow degmada xarunteeda ee dowladda hoose. Waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ee degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaha ee degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, gudoomiye ku-xigeenka ee degmada Cabdiqani Maxamuud Cabdiraxmaan Qablan, iyo xogayaha ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Halkaasna ugu horreyn guddoomiyuhu wuxuu dadka ugu hambeliyey munaasabadda ciidda ciidulfitriga awgeed, waxaanu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga, in bulshadu ay kala shaqeeyaan ilaamaha amniga, horumarinta dhanka caafimaadka iyo waxbarashada, iyo golayaasha deegaanka oo in laga doorto ee looga madlan yahay ee deegaanada Puntland, oo 25-ka bisha foodana kusoo haysa ee May ee lagu ballansan yahay inay doorashadoodu dhacdo. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo degmada Carmo ay yeelato gole deegaan, horey uma lahayn. Guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkana saasoo kale mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay horey waxay ugu joogeen wareegto lagu soo magacaabay. Arrintaa marka muhiimad gaaraba ee la siinayey. Dhammaanna wuxuu u diray hambalyada ciidulfitriga muslimiinta ee caalamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyo guddoomiyuhu dadka uu yahay guddoomiyaha ee ku nool degmada Carmo iyo deegaamada hoos yimaada. Runtiina waxa weeye munaasabadda ciidda dadku waxay aad isugu hambaliyeynayeen oo laisku salaamayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo ereyo kale oo badan oo ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn wejiyadooda ee Caliyow.
Cabdiqaniyow, maanta waa maalinka koowaad ee ciidulfitriga. Ma jiraa minaha qof aad salaan ugu tegi weysa oo xaggan aad salaan uga marinayo?
Runtii waa salaamayaa Waxaan filayaa dhammaan waxaan salaamayaa si guud bulshada muslimiinta. Marka labaadna waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, intii magacayga muuqayga taqaan iyo intii codkayga maqlaysa oo igu cusubba. Caliyow, waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo ku gaara ciidda ciiddeeda kale. Si gaaran waxaan u salaamayaa Cali xaaskayga Calow.
Aada mahadsan tahay, Cabdiqani. Saaxiibayaal, waxaa ku jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda, qaybihiisii hore ayaan maraynaa. Goordhow waxaan sii doonaa asxaabta ama dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku xiran Raadiyo Magan, balse waxaan ka hormarinayaa mid ka mid a wariyaasha Raadiyo Magan. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Cabdiweli Maxamed. Cabdiweli Maxamed, soo dhawow. Maanta halkee naga soo waceysaa, meeshaa joogtana sidee maanta loogu ciideysanaya?
Maasha Allah saaxiib, waan dhowahay dhammaan. Marka hore waxaa idinka soo wacayaa degmada Beled Xaawo oo ka tirsan Gedo. Dhammaan kolley maanta si farxad leh ayaa looga iiday. Marka ciidda maalintii koowaad maadaama ay tahay maanta, aad bay markaasi u muuqataa mid farxad leh. Waxaa la arkayaa ilmo yar iyo hooyo iyo aabooyin markaasi oo dabaaldegayo oo hawada markaasi isu marinayo salaan ciideed meel kasta oo muslimiinta ay joogaan. Iyo sidoo kale waxaa meesha goobta markaasi fagaaraha oo laiskugu soo baxay ka hadlay maamulka markaasi degmada, kaaoo markaasi la wadaagay salaan ciideedka bulshada ku nool ee degmadaasi. Sidoo kale isagoo ka dardaarmay ee amniga in la adkeeyo ee bulshada gacmaha iswadqabsadaan.
Ma jira, Cabdiweli, qof aad salaan qaas oo qof aagan salaan ugu marsiinaydo?
Saaxiib, horta dhammaantiinaba salaan guud baan hawada idiin marinayaa. Salaan qaas hadda kadib inaan yeesho ma ogi, hadda inaan lehena aaminsanahay. Marka salaan guud un baan hadda wada caawitoole. Dhammaantiina ciid mubaarak ayaan leeyahay meel kuga soo kuwada sugantihiin.
Cabdiweli, waxaa leedahay weli waa ka yaraa, salaan qaas ma gaarin?
Kolley haa, saasay u dhigan tahay, ilaan hadda kabacdi wixii Ilaahay kuu qori doona ama way soo geli doonaan warkamaay.
Insha Allah ciidda dambe waa kaa sugeynaa dumaashi, insha Allah.
Allah nagu garabsiiye, Allah nagu garabsiiye.
Aada mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiweli oo ka mid ah wariyaasha Raadiyo Magan. Markaan saaxiib waxaan u jaleecayaa dhankaas iyo asxaabta martida igu ah oo nagu soo booqatay stuudiyaha. Mid kamid a waa soo dhow, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay?
Aada iyo aad, magacii waa Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan Carab. Waxaa kaa soo booqday ama aan iga soo booqday caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan.
Cabdisalaam, maanta waa maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Maantay intee u dalxiis tagtay?
Aada iyo aad, maantay maadaama ay ahayd maalmaha koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa soo marnay dhul aada u badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan soo indheenay goobaha dalxiiska ee ugu horeeda beerta Daarusalaam oo maantay si aada looga ciidayey, ayadoo farxadda iyo dabaaldegu oo halkaas ka dhacayeen. Waxaa aada ugu faraxsanaay in aan maantay la kulmay dhalinyaro aada u badan oo maantay waalidiintooda iyo aabayaashooda iyo hooyooyinkooda farxadda kula qaadanayo beerta Daarusalaam.
Cabdisalaam, ma jiraa, maadaama intaasoo dhul ah soo martay, qof aa salaan guud u marinayda halkan oo lugta ku gaarsii weyn?
Waan ka xumahay inta horta aan yahayd aan soo gaari waayey, balse halkan ayaan uga faa'iideysanayaa jaaniskeeya. Waxaa dhammaan halkan ka wada salaamayaa qof kastoo horta marka hore Cabdisalaan Carab qof kastoo yaqaano oo maqalkiisa iyo muuqiisaba yaqaan, codkiisana yaqaano. Intaas kadib waxaa marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kastoo muslim ah. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Intaas kadib waxaan halkaas si qaasa uga salaami doonaa waalidkeeya qaarkood aan maanta lug ku gaari waayey, sababtoo ah waxaa iga tanbadiday farxadda anigoo aad u soo kormeerayay degmooyinka gobolka Banaadir si aan u dareemo ama aan wax uga arko dhalinta Soomaaliyeed, farxadooda aan ula qaybsado.
Cabdisalaam, qof qaas ma jiraa?
Cali Online oo qaas haddii la dhaho, xoogaa inay mara ka dhac ay noqotaa diidaa.
Aadaa mahadsan tahay.
Haddii u baahanta waa kuugu dari karaa, laakiin xoogaa mara ka dhaca diidaa.
Marada kaa ridmeyna. Aada mahadsan tahay, Cabdisalaan. Saaxiibyaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha.
Weli waxaa siinaa khadka si toosa ugu jira mid kamida asxaabta ee sheeg ku xiran page-ka Radio Magan. Waxaan soo dhaweyneynaa mid kamid ah. Soo dhow walaal Sacdiyo, intaa naga soo wuxuusaa maante, sidee loogu ciiday magaalada aad?
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa magaalada jooga, magaalada kasoo wacayna waa magaalada Cadaado.
Sacdiyo, Cadaado saa lagu ciidma?
Wallaahi Cadaado dadka maanta jooga qaarna waa iideen, qaarna way sooma yihiin, inkastoo aan waa dadka soomana ku jiro.
Marka dadka soomana ku jirtaa maanta imaankaaga ma aha?
Haa, maanta dadka soomana ani ku jira maanta. Marka waxaan u hambalyeynaa inta iida u hambalyeynaa maanta, waan leeyahay iid wanaagsan. Anaga iideenu maadaama ay beri.
Sacdiyo, ma jiraa qof qaasa intaa ka salaamayso?
Maya, qaas halkan ma ka sheegi kari.
Aada mahadsan tahay Sacdiyo. Waxay ahayd Sacdiyo mid ka mid ah dhegeystayaasha ku xiran Radio Magan oo naga soo wicday magaalada Cadaado. Saaxiibayaal, weli waxaan kusii guudi jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha. Waxaan markaan soo dhaweynaa Xamdi Cali oo ka tirsan wariyaasha Radio Magan. Xamdi, soo dhawow, halkee naga soo wiceysaa maantay? Sidee loogu ciiday meesha aad joogto?
Waa dhawahay, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Muqdisho. Runaantii maanta magaalada Muqdisho aad iyo aad aa loogaga ciiday, weliba si wanaagsan, si heer sare ah. Dadka, ciyaalka, yani dadka waaweyn, ciyaalka, maasha Allah, si qurux badan, waalidiinta, dhammaan ummadda muslimiinta waan u hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta koowaad ee ciidda. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Weliba si farxad laa loogaga ciida halkan, farxadeedana waa la qaybsanayaa.
Xamdi, sheeg, ma intaa maanta u dalxiis tagtay?
Maanta Daarusalaam.
Degmada Daarusalaam.
Daarusalaam u dalxiis tagay dabcan. Aad iyo aadaan loogaga ciiday. Waxay ahayd meel aad u qurux badan, sidoo kalena wejiyaal qurux badan aan kusoo bartay hore aan u aqoon, sidoo kale wejiyaal aan aqaanayna waan soo arkay. Runaantii dadka farxadda ku muuqatay, qofkii arkaa yani wuu la ilmeyn lahaa xaqiiqatan. Maalin ciideed dadka dhan ay faraxsan yihiin, ciyaalka, dadka waaweyn, maasha Allah, si wanaagsanaa loogaga ciidaa dhihi karaa magaalada Muqdisho. Inta ciido waan u hambaliyeynayaa, inta soomana waxaan leeyahay sidoo kale waan u hambaliyeynayaa ayagana.
Xamdi, qaas ma jiraa meeshaan qof qaas oo ka salaameeyo?
Caliyo, wallaahi runtii dadka dhan qaaska way ka baxsanayeen, balse aniga qaaskeyga waan ku faanayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa saygeyga qaaliga ah, Maxamuud Xuseen, ma qarinayo. Dabcan special oo ii yahay, waan kugu faanaa.
Maasha Allah, Xamdi, aada umahadsan tahay. Runtii waxaa moodaa dadka asxaabta khaas markii lalahay inay qarinayo, laakiinse Xamdi waxaa moodaa inay ku faaniday. Aada umahadsan tahay, Xamdi. Markaan waxaan siinayaa oo kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka, balse waxaan siinayaa mid ka mid a asxaabta nagu soo booqatay stuudiyaha. Walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaa naga soo booqatay?
Walaal, waa dhawaa, magacayga waa Saabirin Xasan.
Saabir, intaa naga soo booqatay?
Ex Control.
Ex Control. Maantay waa maalinka koowaad ee ciidda. Sidee maanta dalxiis ma aade?
Dalxiisaa.
Intaa u aad?
Daarusalaam.
Daarusalaam, maasha Allah. Saabirin, qof khaas ma salaamaysaa?
Waalidiinteeda.
Okay, aada mahadsan tahay Saabirin oo ah gabar aada u da'yar oo nagu soo booqatay stuudiyaha. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijka ayaa kusii dhawaa. Markaana waxaan siinaa qofka ugu dambeeya, waana Ubax Cabdulaahi. Ubax Cabdulaahi oo kamid ah wariyaasha Raadiyo Magan. Ubax, soo dhowo, intee nagala soo hadlaysaa, meeshaa joogtana, sidee maanta lagu ciido?
Waan dhawahay walaal, waxaan joogaa degmada Xudun. Maasha Allah walaal, kolley maanta anagu waan soomanahay naf ahaantaydu. Si wanaagsan ayaana looga iiday. Dadka badhna waa sooman yahay, badhna waa iiday. Barhka iiday si qurux badan ayay u iideen, barhka soomanaa dee kolley weli waa af xidhan yihiin oo xaggaanay u sooman yihiin. Marka maasha Allah walaalo, si qurux badan baa kolley looga iida ah.
Magaalooyinka laga kala ciiday oo minaha qaarna ciideen qaarna afriyiin ayaa joogtaa miya?
Haa, magaalada gudaheeda qaybna iiday, qaybna afurantahay, af xidhantahay weli oo sooman tahay.
Okay, ma jirtaa qof qaas oo salaamayso waxay?
May walaalo, ma jirto.
Ama dumaashil inkiraa?
May, may.
Aada mahadsan tahay Ubax Cabdulaahi.
Saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ciidda iyo salaamaha. Barnaamijka maanta waxaa halkan kaga soo saaray in kalana socodsiinaya anigoo ah Cali Casiir Xasan Cali Online. Dhanka farsamada si hagar la-aaneed waxaa ugu jiray al-ustaad Ismaaciil. Saaxiibayaal, inta barnaamijkan noociisa ah aan ku kulmi doono, baahdi magan.